Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 25-ka bishii March, wasiirka difaaca Maraykanka ee cusub ee lagu magacaabo Peter Hegseth, isaga oo booqasho ku jooga qaacidada ciidanka Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Miami ee lagu magacaabo Pearl Harbor, ayuu soo muuqday isaga oo gacantiisa midig uu ku qoran yahay ama uu ku sawiran yahay tattoo hadalhayn iyo dood aad u badan ka dhex dhaliyey dadka Maraykanka ah iyo sidoo kale dadka adduun weynaha oo idil. Wasiirka waxaa gacanta midig kaga sawirnaa tattoo kelmadda kaafir oo af Carabi ay ku qoran tahay. Haa, si saxa ayaad ii maqashay ee waxba muuqaalka dib ha uga celin. Wasiirka waxaa gacanta midig kaga sawiran tattoo-ga kelmadda kaafir oo af Carabi ku qoran. Intaasuun maaha ee sidoo kale waxaa gacantiisa ku qoran weedha Laatiinka ah ee Deo Vult. Waa weer Laatiin ah oo halkadhig u ahayd ciidamadii Kiristanka ahaa ee Muslimiinta kusoo qaaday duulaankii saliibiga ahaa ama xamladii saliibiga ahayd ee koowaad ee ay ku qabsadeen boqortooyinkana ay kaga samaysteen magaalooyinka kale ah Aruha, Antakiya, Caka, Tarablus, ilaa ugu dambeyntii magaalada Qudus inta ay qabsadeen ay ka samaysteen boqortooyadii Mamlakatu Bayt Almaqdis. Weedhan micnaheedu waxa weeye "Alrabu yuriiduha" ama Ilaahay ayaa doonaya. Ilaahay muxuu doonayaa? Ilaahay wuxuu doonayaa duulaankan iyo weerarkan Muslimiinta ka dhanka ah ean ku qaadayno. Markii ugu horreysay ee sawirkan baraha bulshada aan ku arkay, maan rumaysanayn, yaab ayay igu noqotay. Kadib waxaan arkay Doctor Iyaad Qiniibi oo bartiisa Facebooka soo dhigay oo faalle ka bixiyey. Kolkaas ayaan hubsaday warku inuu dhab yahay oo aanu Photoshop iyo gacan ku samays aanu ahayn. Waxaan sidoo kale booqday barta wasiirku uu ku leeyahay mareegta X ama Twitter oo aan ugu tegay sawirkan iyo kuwo kale oo degalkiisa ku jira. Sawiradani waxa ay dhaliyeen dood badan oo Maraykanka gudihiisa ka aloosantay. 26-kii March, oo ah hal maalin uun kadib booqashada wasiirka uu qaacidada booqday, wargeeska Newsweek waxa uu qoray maqaal dheer oo sawirada wasiirka uu ku falanqaynayo. Sidoo kale waxaa falcelin badan muujiyey jaaliyadaha Muslimka ah ee Maraykanka ku dhaqan oo wax badan iska weydiiyey danta ka dambeyn karta falka uu wasiirku ku kacay. Peter Hegseth wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii taageeraya Trump wilaayadiisii hore, waxaana lagu waday xil wasiirnimo in loo magacaabayo. Hase ahaatee Trump kumuu soo darin wakhtigaa golihii wasiiradiisa. Waa sarkaal ciidanka Maraykanka ka tirsanaa, da'diisuna iminka waa 44 sannadood. Waxa uuna sidaa ku noqday wasiirkii labaad ee taariikhda Maraykanka ugu da'da yaraa ee xilkaa qabta. Ka koowaad waxa uu ahaa Donald Rumsfeld. Donald Rumsfeld laba goor ayuu qabtay xilka wasaaradda difaaca Maraykanka. Markii koowaad waxay ahayd wakhtigii talada Maraykanka uu hayay madaxweynihii Gerald Ford. Rumsfeld xilkaa waxa uu hayay 1975-kii ilaa 1977-kii. 2 sannadood ayuu xilkaa hayay. Markaa da'diisuna waxay ahayd 43 jir. Mar kale ayaa loo magacaabay isagoo oo weyn jagada wasiirka difaaca Maraykanka wakhtigii uu talada hayay George W Bush. Waana marka aynu barannay ama agteenna uu caanka ka noqday dagaaladii uu ku qaaday Afghanistan iyo Ciraaq. Xilkaana waxa uu hayay 2001-dii ilaa iyo 2006. Waxaa kusoo xiga Peter Hegseth oo 44 jir xilkan loogu dhaariyey. Asal ahaan wuxuu Peter ka soo jeedaa dalka Norway. Xildhibaanada Kongareskuna aad ayay ugu kala qaybsanayeen inay u codeeyaan xilka wasiirka difaaca inuu qabto. Da'diisa yar iyo dhallinyaronimadiisa kumay diidanayn xildhibaanadu oo wasiiro ka da'yar ayaa xilka soo qabtay, ee waxa ay ku diidanayeen dhacdhac badan oo lagu haystay, haddii ay tahay xidhiidhadiisa gaarka ah ama noloshiisa shakhsiga ah, hanti iyo deymo loo haysto iyo lunsi kale oo fara badan. Sida awgeed way ku kala qaybsameen u codaynta magacaabistiisa. Markii xildhibaanadu ay u codeeyeen, codadkii diidanaa iyo kuwii taageersanaa way sinmeen oo 50% iyo 50% ayay noqdeen. Hase ahaatee waxaa codkiisa ku taageeray oo qolada ogoleed in la magacaabo kafadooda kor u soo qaaday madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Tattoo-ga Deo Vult waa tattoo hore ugu yaalay oo waqti fog ka hor uu samaystay wasiirku, laakiin tattoo-ga kaafir waa tattoo cusub, sababtoo ah sawirro uu galay 2023-kii tattoo-gan muu lahayn. Sida awgeed waxay u badan tahay inuu samaystay tattoo-gan 2024-kii ama 2025-kii. Ma kala cadda tattoo-ga inuu samaystay intii uu wasiirka noqday oo 2 bilood aan ka badnayn iyo inuu ka hor uu samaystay. Hase haatee waxaa hubaal ah 24-kii ama 25-kii midkood inuu samaystay. Waxaa suuragal ah dadka qaar inay isdhahaan malaha sida naguma uu jeedin oo intuu meherada tattoo-ga lagu sameeyo oo Carabi leedahay intuu tegey ayaa ereygan uu dalbaday in lagu sawiro ama lagu xardho isagoo aan micnihiisa garanaynin. Muuqaalka weedha ayuu arkay, kadib wuu ka helay, isagoo aan micnaha ay xambaarsan tahay aan fahansanayn, Kadibna wuu isku xardhay. Hase ahaatee, xaqiiqadu waxa ay tahay tattoo-gan aqoon wacan inuu wasiirku u leeyahay oo uu kas iyo ulakac isugu xardhay. Sababo badan ayaana jira oo dooda taageeraya. Sababta koowaad, weedha kaafir waxaa ku dul qoran weedha Deo Vult oo ah halkudhigga weeraradii saliibiga ahaa. Suuragalna ma aha wax isku beegmay labadaa weerarood in laysku hoos qaraa inay noqotaan. Sababta labaad waxay tahay, wasiirkani ilaa waagii uu dhallinyarada ahaa waxa uu caan ku ahaa oo lagu yaqaanay xagjirnimo diimeed oo fog. Jaamacadda Princeton ayuu arday ka ahaa oo culuumta siyaasadda uu ka bartay. Intuu jaamacadda ardayga ka ahaa, waxa uu sameeyey wargeys diini ah oo fikradihiisa uu ku faafin jiray. Sidoo kale waxuu ardayda u qaybin jiray wargeyskiisa diinta ku salaysan ee xagjirka ahaa. Sababta saddexaad waxa ay tahay, intii uu ciidanka Maraykanka ka tirsanaa wuxuu ka soo howlgalay dalka Ciraaq, Afghanistan iyo jeelka Guantanamo. Yacni waxaanu odhan karnaa goob muslimiinta lagu dhibaateynayay oo uu ka maqnaa way yartahay. Intaa waxaa dheer, waxa uu qoray laba dhigane. Dhiganihiisa koowaad waxa uu soo baxay 2020-kii. Waxa uu u bixiyey kitaabkiisa koowaad American Crusade: Our Fight to Stay Free, dagaalka saliibiga ah ee Maraykanka. Dhiganihiisa labaadna waxa uu soo baxay 2024-kii, waxa uuna u bixiyey The War on Warriors, dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada. Cadeymahaas oo idil kadib, sidee ayaynu u rumaysan karnaa tattoo-ga uu isku sawiray wasiirku inay tahay wax isku beegmay oo aan xidhiidh la lahayn? 2019-ka waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo kooxda ilaalada madaxweynaha. 2020-kii, markii Biden loo dhaarinayay xilka madaxweynaha, waxa uu ka mid ahaa kooxda ilaalada madaxweynaha. Xafladda madaxweynaha lagu dhaarinayo ayaanu ku sugnaa oo uu joogay. Askari kale oo kooxda ilaalada ka mid ahaa ayaa arkay tattoo-ga gacanta midig kaga yaala ee Deo Vult, oo waqtigaa tattoo-ga kaafir kuma xardhanayn, sidaan hore usoo sheegnay. Kadib kooxda ilaalada madaxweynaha waa laga saaray. Waxay ku tilmaameen inuu yahay internal threat, halis ama cadow gudaha ah. Waxaana ay sheegeen inaanu suuragal ahayn qof xagjir diimeed ahi inuu ka tirsanaado ilaalada madaxweynaha. Aslana Biden waxuu ka soo jeedaa xisbiga dimuqraadiga ah oo ah xisbi cilmaani ah oo diinta ka fog. 2 bilood kadib uun oo ku beegan bishii March 2021-kana, shaqada ayaa sidaa lagaga yeedhi. Haddaba maxay tahay danta uu ka yeelan karo sawiradan uu isku xardhay iyo tattoo-yadani? Warka oo kooban, waa daandaansi muslimiinta uu daandaansanayo. Sidoo kale waa caddayn uu si dhiiran u caddaynayo mowqifka uu muslimiinta ka taagan yahay iyo siyaasadda uu kula dhaqmi doono. Waa fariin cad oo muslimiinta ku socota oo gaar ahaan kusoo beegmaysa wakhtiga kan oo weli gumaadkii Gaza lagu hayay uu socdo. Xukuumadda cusub ee Maraykanka ee Trump uu hogaaminayo waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay ee aan cid kale ku gaadhaynin waxaa ka mid ah siyaasadihii la qarin jiray ee daaha dabadiisa lagu dhammayn jiray ee diblomaasiyadda lagu dabooli jiray ayay xukuumaddiisu shaashadaha soo dhigtaa. Tusaale ahaan, wasiirkani haddii uu ogaan lahaa falkani ciribdambeedka uu reebi karo iyo muslimiin badan oo dhoohan inuu baraarujin karo oo indhaha ay isku hayeen uu u furi karo, muu sameeyeen falkan. Hase haatee waxaa aad moodaa inuu Ilaahay ka hadalsiiyey oo innaga wax laynagu tusayo. Wasiir xilkan oo kala haya oo xukuumadda Biden ama Obama falkan oo kale haddii uu ku kici lahaa, waxaa suuragal ahaan lahayd xilkiisa inuu ku waayi lahaa. Ma aha inay inaga ina jecel yihiin ama inaga inoo danaynayaan, ee waa in siyaasadii qaboobeed ee ay wax ku wadeen uu kashifay oo sirtaa uu dabadda usoo saaray. Bal waxa aad suuraysataa wasiir difaac oo ka mid ah dowladaha muslimiinta mid ka mid ah haddii uu ku kici lahaa falkaa mid la mid ah, amaba haddii uu soo qaadan lahaa tusaale ahaan ereyada qiimaha badan ee sooyaalkeena islaamiga ah ku xardhan, sida "waa islaamaah" iyo kuwa kale ee la midka ah, sidee looga falcelin lahaa? Sidee loo arki lahaa? Reer galbeedku sidee u arki lahaayeen? Cilmaaniyiinta muslimiintu sidee uga falcelin lahaayeen? Ka waran qofka falkaa ku kacay haddii uu yahay wadaad lagu yaqaano xagjirnimadiisa diimeed oo weligiiba fikradaha faafin jiray, intuu yaraayo iskuulka ku jiray wargeys ardayda u qaybin jiray, sidee looga falcelin lahaa? Adduweynaha kaleba inta aanu ka hadlin, muslimiintu sidee ayay arrinkaa u arki lahaayeen? Weedha wasiirku uu gacantiisa midig ku xardhay waxa ay soo xasuusisay qof kale oo ay wejiga kaga qoran tahay kaafir. Adiguna kulli waad garanaysaa qofkaas ciiduu yahay, waa Dajaal. Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, waxa uu inoo sheegay aakhiru zamaanka inuu soo baxayo Dajaal cawar, isaga oo dhafoorka ay kaga qoran tahay kelmadda kaafir oo af Carabiga. Waxaa akhriyaya buu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam yidhi qof kasta oo arka oo mu'min ah, ama waxa akhriyo ama yaanu akhriyin. Waa isla weedha uu wasiirku gacantiisa ku qoray. Runtii waa shay aada loola yaabo. Waxa aad moodaa inuu ka warqabay xadiiskan oo uu ku jeesjeesayo oo uuna leeyahay dajaalka wakhtigan ayaan ah.